Labada dudub baan eegi doonaa waxa ka dhexeeya bilowooda Ciisaba.
Allah aclame, waxaan ku yidhi salaamu calaykum, fahyo kusoo salaamee, salaamu calaykum.
Heelay dudubkan Gadabuursi waxaa la yidhaha Dudub Cusmaane, ka Ciisana magiciid kan Gadabuursi Dudub Cusmaan baa la yidhahay.
War gabadhani yara way fariid, laakiin soo yara
Walaalo Ciisa ma garanaysid dadkiina.
Ciise maaha hangool, waa Samaroon hangool.
Ani Ciise ma ihi, Gadabuursi baan ahe.
Wallaahi Ciisan ku moodaysaa hamba usoo koray. Haddaad Ciise aheyd, bal iga raali noqda. Ee waan soconayaa, fahyo ku soco bal.
May Ciise ma
Labada Samaroon meesha.
Meel baan tegayaa, Wallaahi waan degdegayaa.
Laakiinse adiga hal su-aalaan ku weydiina dee, haya, su-aashaasuu nooga sii jawaab, su-aashaasuu nooga sii jawaab.
Ma waan soconayaa wallaahi, waqti ma haystee, bal maalin kalaa su'aasha ay weydiine. Ma dhimanayne, waan isoo salaamay.
Ilaahay baa dhimashada haya, baan dhiman karnaaye. Taasi Ilaahay baa haye mas-uuliyaddeeda imankay naga bixi kartaa. Taasi waa arrin ina laga qariye. Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyaan dhahaynaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, haye haye, salaamu calaykum.
Khayr baa kuu rajaynaya, haye.
Haye una idinkiina.
Haye, asalaamu calaykum. Ciisaha Gadabuursigunbaa iska caaye, waa dad wanaagsan. Hayahuuna bay nagu intay inala dirirtay, inala dirirtay, waxay dhahdaan dirir bay dhahaan iyaku mogta. Iminka intay inala dirirtay bay haddana hayahuuna inagu tidhi. Waa dad iska qalbi xabxaba moogta. Idoorka khaayimiinta way ka fiican yihiin Ciisuhu, wallaahi bilaahi talaane. Ciisaha igala dhow oo waa Ciisuhu waa dad iska qalbi xabxaba moogta, wallaahi bilaah. Idoorkan laakiin soo khaayimin yaa wataa intay inala dirirtay nagu tidhi hayahuuna haddana.
Anagaa kusoo dhex garnay faahiyo, anagaa kusoo dhex garnay.
Angola ka waran.
Wallaahu bilaahi intaa isdishaan isdishaan ayaa haddana wala qaynaysaan oo
Haa, haddana dee haye kudhi, dee hayahuuna tay.
War waa dad wanaagsan ee dadkan isdhexgelin baa wax si kala u haysto. Waa dad wanaagsan Ciise, waa dad wanaagsan, laakiin waxaa jiri dudub baa naga xadeen. Dudub Cusmaan baa la yidhaha Gadabuse, dudubkaa Ciise waa inaan soo ogaada in ayaa la yidhaha talo dudub ayo kan Gadabuse Dudub Cusmaan baa la yidhahay. Ciise Allah hiilqan waxaa jira dudub ana maamul samaysan. War wallaahi Ciise keligii maamul ma samaysan karo, Gadabuusina keligii ma samaysan karo maamule. Dadkan waan ka yaabay wallaahi bilaahi. Ninkii hadda in adeerka ee hostel wuxuu yidhi keligii baan doonay inaan Awdal
Dee iyadaa inaga taqaano, wataa tidhi iyadaa inaga taqaano, dee iyadaa inaga taqaano, wataa tidhi dee dudubku waa nalaga xaday, wataa tidhi. Anagu saa saacadda laga bilaabo anagu Ciisa baan nahay.
Wallaahi bilaahi horta abtiga Ciise way iga qosliyeen, way iga qosliyeen mar haddii Saylac la xaday wax walba waa la xaday, ilaa dudubkii waa la xaday.
Maya. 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 Mayana dhib male, saacaddaa laga bilaabo. Horta reerkay sheegtay muxuu ahaa?
Dee waxaa Dudub Cusmaan.
Bal soo qora, mayana reerku ka sii ahaa, reerku marka hore sii ahaa, sheega. Bal soo qora.
Haa wax anu kaabaan rabaa. Inaan Gadabuse Dudub Cusmaan baa la dudubkaa Ciisaa rabnaa.
Maxay nagu tiri reer Cali? Reer Cali bay reer Cali bay nagu tiri miya? Ugaadh, ugaadh, ugaadh. Okay, marka hore reerka waxaa la yidhaahdaa ugaadh. Okay, ugaadhka jilib ka mida ayaa la yidhaahdaa dudub. Jilib ka mida ayay noqonaysaa markaa, soo ma? Jilib ka mida la yidhaahdaa markaa ugaadhka, maadaamuu reerkii guud yahay, jifooyin badan baa ka baxbaxay ka dhigan tahay. Jifo ka midoo ka baxdaa la yidhahdaa, ayaa la yidhaahdaa markaa dudub, soo ma? Iskadaa saacadda laga bilaabo.
Gabadhan waxayna maqal dudub, dudubka Hawiyena maqal, dudubka Hawiyena maqal, Hawiyena may ka xadeen malaha.
May iska daa. Saacadda May saacadda laga bilaabo, maad aragtay?
Hawiyena may ka xadeen.
Anagu niman waxaanu nahay reer dudub oo ugaadhaan nahay. Saacadda laga bilaabo waa inaan soo raadiya wax ma yihiin kuwa roon, kuwa roon ma yihiin de, mise qolo masaakiina ugaadhka kuwaas, kuwa dudubkaayi reerkii dee ku jira, kuwa nool nool oo aqli badan oo karti badan ma yihiin, mise waa iska masaakiin dee? Waa iska masaakiin. Hadday masaakiin yihiin annaga may anu kuma jirno. Dhinacaana waa iska soo
Inaad rabto bal sugta.
Ma aduu dhalisheed ku matashaa?
Horta bal sugta aan hadla inaad rabto.
Dee ma anaga su-aasha iga jawaab, dhalisheed ku matashaa?
Su'aal lagama Dee su'aal ka horkeena inaad sugnaad. Anu waxaan matalaa.
Ugaadh, okay. Dudubkay sheegaysa halkuu ka baxaa markaa?
War niyahow, dudubkaasi niyahow dee nimankaa reer ugaadhka ahee iyaa iga garanaya, maadaama nanu reer ugaadhka ahayn malaha.
Macali gurantuu ka baxaa, ma reer kulku ka baxaa, mise reer geedigu kasii dhex baxaa?
Waxaan u malayn niyahow ma sii hubo dee, waxaan garanayn waa moogta ii sheeg dee waa qalad moogta, ma fiicna inaad ku istaajid, laakiin ha waxaan u malaynayaa inuu Cali Guranta yahay baan jeclahay, ayaan u badinayaa niyahow.
Haa,
Heel heel waa iska kaftamaysa.
Maqlay
Dudub ma jire.
Ya
Jire. Heel waa iska kaftamaysa.
Iskii buu u baxaa, iskii buu u baxaa
Dudubku wuu jiraayo, dudubku de waa magac iska caadi oo Dudub Cabdillaba waa kala idhahday nimankan Mombasa kuwa jilib bay leeyihiin Dudub Cabdille la idhaa.
Mayana iskii buu u baxaa buuri Iskii buu u baxaa buuri, ma iskii buu u baxaa dudubku?
Ya.
Ma iskii buu u baxaa buuri, iskii buu u baxaa buuri.
Ha ha inuu in dee Mayne saddexdaa jilib ayuu maaragtay isheg ayuu ka dhex baxaya.
Ha, saddexdan mid kamiduu ka dhex baxaa dee.
Nimankaas Oo adiga maqlay niman waxaa jira Mareexaan ahoo
Laga bilaabo annagu niman oo reer kuula oo ugaadhaan nahay moogta. Nimankan reer geediyo walas ilma walaalaan nahayba, adeer bayba noo yihiinba saacadda laga bilaabo, ma garat?
Waa imtixaan.
Xisaabtaanaaba imika baadhid ku
Faaye faaye, dhinac kasta u ridaya faaye, waa imtixaan.
Ya Boqorada waa sidaa in adeer, boqorada waa sidaa. Nimankan reer Dudub waa niman reer kuula oo nimankan reer Dudubka la yidhahday reer kuulka ah ee ugaadhka ayay la dhasheen. Reer Geediga iyo reer kuulka iyo Cali Gurant waa walaalo. Annagoo reer Dudubana waxay noo yihiin adeer, adeer baynu niman ugaadhaan naho, ugaadhna wuxuu noo yahay awow. Annagoo saasaan Ciise ku nahay, ma garat boqoraday?
Aad iyo aad.
Annagoo saasaan Ciise ku nahay.
Faayo shaqa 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 yarahayaa oo kugu soo noqon faayo ya.
Saylic, laakiin dee reer dudubka Muqdisho, reer dudubka reer Qujalan bay sheegteene.
Kuwaa laftoodu kuwaa Laftoodu kuwaa laftoodu waa annagun, kuwaa laftoodu waa annagun.
Gadabuursiga idinka ma sheegane. Haa, kuwaas dee waa kuwa Qujada usoo guro guri la siiyey.
Ah, kuwa lafteedu waa inakun moogti. Annagu saasaa ku nahay.
Aad iyo Arab Arabku waa kii ku lahaa nimankan
War kiibaa soo galay lafa lafo. War kii habar jeclaa isagoo war kaale, kaa habar jeclow waa daaliin adeere kaale. Muxuu wartay watay? Lafa ciisu watay miyaa mise laf cisidii?
Ma Araba ninkaas ma Araba?
Kaalay. Ninkaasi waa ka yaro habar jeclo, yaro wareero oo waxoogaayo iska daalay aakhirka uu iska daalay moogta.
Ah, niman Niman Arabaa jiro iyakuna ku dhaha Saadiq John ee ninkan Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa guursaday ku dhahda Suleymaan baan nahay oo Suleymaan maxay baan isla nahay ku dhahdo oo ilmaadeer yidhahda iyakuna sida dudubkan reer dudubka ay dudubka kale nimanka dudubkii odagii.
Maale Anagu waxa iyagoo dharba imika ugaadh baan isugu imanaynaa, niman reer kuulaa noqonaynaa, ugaadh baan tegaynaaba 2028-ka foostadaasaan riixiba anagu.
Ma garanaysa?
Asalaamu calaykum.
Gebigaba gebigaba ya gebigaba.
Yaa Foostadaasaan toosu riixi, haddaana foostadaa riixin waad arki doontaa.
Sax.
Dudub.
Sax.
Dudub reerka la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo dudub reerka la yidhaahdo qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Kudhe.
Haye.
Waxaa weeye qabiilo aan ka tirinay ilaa dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaa weeye lafahooda ugu waaweyn waxaa weeye waa dudub baa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaanad moodaa Soomaali berigii hore ina magaca dudub iyo daar iyo waxaa loo kala saari jiray inta magacdan kale aysan iman.
Haye.
Iyo reerka dudub la yidhahdo waa reeraha ugu tunka weyn.
Laakiinse isku kaya sheeg de waxoogaa adiguna dee landheere.
Anuu dir baan ahay.
Ah, okay, dir baa tahay. Okay, dir ayaad ka tahay.
Dir markaad fiiriso reeraha ugu badani reer walba waxaa weeye dudub baa ku jira dudub.
Ma mahadir baa tahay mise madooba dir mise madaxweyne dir mise waxaa tahay madaluug dir?
Anu madaxweyne direed baan ahay.
Ah, okay, madaxweyne direed baa tahay. Sii daahaya, waan ku dhegeysanaynaa markaa.
Marka waa ni salaamay. Marka intaa yar baan rabay maaragta inaan nii sheego, aan ila wadaago kala howlo kale iskaga jira. Marka khayr baan inagu ogeyn adeer.
Insha Allah, haye.
Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Yaa foostada waa inaan riixaa moogta. Foostana waa foostadan Ismaaciil wax badan kaga heli lahaa baa anigu. Reerkayagu waleeya biley tale foostada waan riixaynaa. Foostada waan riixaynaa, waa inaan magacan dib u baadhno. In xisaabta dib loogu noqdo moogta. Yaa.
Reerka Ciise waxay sheegtaan dudub state.
Ah, foostada guunistay saasaan ku riixaynaa foostadan xisaab baan gelinaynaa.
Dudub state saa ku soconaysaa, way hergelaysaa.
Ah, arrintan waa inaan baadhitaan ku sameynaa moogta. Xogaa da inuu naga yar yahay unbaa u daran da'da moogta.
Yaa hadduu da'da naga yaraado magaca unbaa kulmay noqonaysaa. Yaa anigu niyow saacaddan aan ka dhacaa, waayo waxaan dee usoo kacaa waxaan usoo kacaa saxuurtaan usoo kacaa, saaxiibayaal. Anigu saacaddan baan ka dhacaa moogti. Ma dhafro bisha Rabadaan, bishan inaan dhafro ma rabo moogti. Aanay ka ahayn Sabtida iyo Axadda.
Haa, war waa ku salaamayaa xaag faahiya maxay lahaa xaag buu la baxay war bal annaga wax arag.
Dee ana alxaag baa la idhahaa.
Yaa.
Waa aniga saaxiib.
Yaa.
Waa aniga moogti.
Haye, waryaale. Bisha Ramadaan nin waliba yaa wuxuu dhacsanayaa.
Dadku qof yar bay moodaan. Dadku qof Dadku qof yar bay moodaan moogti.
Yaa.
Waa dadku dad qof yar bay moodaan, dee anigu odaygaa weyn baanay moogti.
Haye.
Ayo.
Markaa waa xub dhacsatay.
Aa, suxuurtan soo kacaayo, afartan soo kacaa moogti.
Haye, bal annagaa wax arag.
Afartan soo kacaa ilaa lixdii barkaan soo jeedaa markaa moogti, si aan u tukado salaadaha oo kadib markaasaan ku yar noqdaa, ma garata.
Oo isku dirkii iyo kala dirkii xaggaa iyaa kuu qabanaya intaa?
Wallaahi bishii Ramadaan waan ka nastay.
Bisha Ramadaan ka nastay.
Waa bisha Ramadaan ka nastay.
Yaa. Isku dirkii iyo kala dirkii baad ka nastay bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan waan ka nastay, maamulkii gidi bulsigii la dhisayay waan ka nastay.
Ha, oo Awdal State iyo Google State iyo hadda maxaa soo baxay muxuha?
Waa la dhisayaa maamuladaas, waa maamulada soo socda.
Haye.
Ay, maamuladaas waa maamulada soo socda.
Oo Yusra State baa naguna dhisanaynaa.
Yoo, waa laga shaqeynaya arrimahaas moogta.
Yaa.
Guban waa la dhisayaa, guban haa. Yaa, guban waa la dhisayaa, Awdal waa la dhisayaa, wax oo dhan waa la dhisayaa moogta.
Waxaa ka sii daran baa kuu sheegaya, waxaa la keenay 40 diyaaradoo J20 ah oo Chinesku saaran yahay. Waxay dhaha Maraykan Donald Trump wuxuu yidhi, "Soo soco, soo soco, haddaanu ku tusi weyne xabadda kugu horeysa markaa ridid, haddii xabadi kuu noolaato militaria muwaalinta labada markab horta labada carrier baa horta marka hore la liqayaaba marka ugu horeysa."
Wallaahi. Kiiriyaha bila raqada Maraykan uu jabay dee.
Ah, Ha, labada markabe carrierka haddii la liqo, wallahi xabadda ma dhaqaaqaysa jirin.
Iran lama dagaalami kareen. Haa niyo xaaladii niyo way ku adkaatay niyo. Iminka warkaan arkaya kowdhe. Maraakiibtii waxaan ka yaabay, maraakiibtii waxaa soo galay burburiyaashii waaweynaaye China soo galay oo kuwii Ruushka soo galay.
Iyo Ruushka ha iyo Ruushka labadaasa jooga. Waxay yidhahdeen, haddaad wax waali kartid bal natus bay yidhahdeen Trump, if you do something natus.
Ana ninkii baash waa lagu adkeeyey niyo.
Ah, sidii hore maaha.
Ya.
Mm-mm. Mid arkayn isugu hadlayay Netanyahu habeen hore.
Haye.
Habeen hore maad maqlay? Wuxuu yidhi, ha ma doonaysaa Tehraan inaan ku diino? Waa inaad burburisaa qalabka lagu shiilayo bahashan maxay ahayd bahalkan ay shiidaan nuclearka, bahasha leh enrichment maxay ahayd waxaan xune yellowga.
Turkigiina wuxuu bilaabay dhismaha markabkiisii ugu weynaa carrierka ahaa. Kii daroonka uu dhammaystiray, wuxuu bilaabay hadda dhismaha, wuxuu bilaabay kii diyaaradaha ee carriergiisii ugu horreeyey weynaa ayuu hadda isna bilaabay, uu dhammaynayaa waqti dhow. Wuxuu dhammaynayaa.
Ya, isaga hadda wuxuu mataqaana hadda ma fahantay maalin dhexdaas sanadkii hore Griiga iyo Khubrasta waqooyi.
Isagu wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa Turkigu, mataqaanaa markabkiisa hadduu ka faa'iidaysanayaa 3da sane ee uu joogo Trump buu ku dhammaynayaa. Trump inta uu joogo Turkiga ma faragashanaya moogtay. Wuxuu ku fiican yahay moogtay diyaaradiisan jiilka lixaadna wuu soo saarayaa, kaanna wuu soo saarayaa, kaanna wuu soo saarayaa, carrierkani diyaaradaha xambaarana wuu soo saaray, warshadda nuclearkana wuu dhammaystirayaa. Then wuxuu dimuqraadigu waxay imanayaan ayaa laga yaabaa Turkiga oo dhammaystiray awooddiisa oo si toosa u dhammaystirtay, haddayna Republican kusoo noqon.
Mayna hadda iyagu hadda bahalkii nimankan Turkigu waa dadaalayaan oo waxay rabaan hadda eeg Maraykanka marka laga reebo, number two NATO waa Turkiga.
Number two NATO, awoodda labaad.
Haye, laakiinse naatadu afkuun baa laga yahay, haddaanad awood yeelin way kuliqayaan moogta, iyaga laftooda moogta.
Yahaa, so anigoo dhaarashkaa deganaho wuxuu yidhi Greenland baa idinka qaadaya.
Maxaa Greenland baa naga qaadayaa? Trump waaba nin waalin, 6 saacadood buu ku qabsaday kulaha Jarmalku, markaasaanu dhulkuu soo celinay kulaha. Waxaana dhulka u celinaa khalad bay ahaydba inaanu mar hore iska haysanayd kulaha jasiiradda.
Dee waa runtii, dagaalkii labaad 6 saacadood baa lagu qabsaday.
Haay, hadduu laakiinse qaadan lahaa, ogow, isagaa dib laysugu bedeli lahaa haddana agiin oo laodhan lahaa adaaba ka daran baa Hitler.
Haa, dee.
Saasaa keenaysa waqtigaa inuu baqa moogta.
Laakiin dee hadda anaga waxaa na caawiyey European Unionkii iyo naatadii kale. Waxay dhaha wallaahi haddaad taabatid waanu kula dagaalamayna, laakiin hadduu runtii dagaalamo United oo dhan hadday isu tagto iga walaa la dhaqaajinayno Maraykanka.
May, Maraykanka way baabi'inaysaa Yurub hadday la dagaalanto. Maraykankaa baabaaya, ma garatay?
Laakiin anaga dhibaatadan haysata waxa weeyaan inagoo
Yurub dhaqaalaheegu waa saddex iyo labaat, waa afar iyo labaa, waa 23, 24, 25 trilyan weeyaan, ma garatay? Yurub. Maraykankana waxa weeye 25, ma garatay?
Ah. Ma uu naga lacag badiya.
Ma waa 25 dee, waa 25 trilyan. Reer Yurubna waxa weeyaan 23, 24, 25 baa lagu qiimeeyaa. Okay, haddii markaasi shan iyo
Waxay iska dhalaan iyagunbaa dhalay. Abtinimadu goorta barwaaqadun bay shaqaysaa iyo goor shaqayso. Taa qaata, abtinimo waxa la yidhaha ma shaqayso. Abti ma jirto wax abtinimo la yidhahdo. Ka aaminsan waa war Cabdirasaaqow, soo dhow Sultan Cabdirasaaqow.
Waxaan wataa mid international ah, waraaq international ah, ugaaska iyo gandaa ka wataan waa kiigu yidhi. Waan yaabay, macalwaalidii baa lasku haystaaba, waxba la ima ogolo.
Mid baa niyo xaraabaada mid baa anoo sheekaysa dhegaystaa iga qosliya intuu qolalka fuula yidhaahaa.
Gun yahay guntu keenta addoon yahay bilaa suldaanka, bilaa caaqilka, bilaa garashada ah, bilaa gobonimada ah. Horta binaadam noqdo, qabiilka shuruudaha qabiilka buuxiya oo qabiil noqda. Waad wada haysataan dad wada kontrabaan ku dawaqsan, maad aragtay kartoon un eryanaya. Wallahi bayna caawa ka warhayn Wajaale waxa kusoo socday magaca Ilaahay kartoon ba eryanaya wankaradii mee iyo halkii bakhaarka laga raraya maxay ku maray inay adduun ba ayna warweyn ba wallaahi. Iyagoo halkaa sugaya wankara sugaya birta laga asli doonaa, iyagoo halka bakhaarada hortaagan oo wankara sugaya qoorta la wada jari doonaa dhegweynta kaasay carari doonaan shuuradii oo waxaan kulma taqaanaa kurka laga gooyey. Orodoo binaadam noqdan iyo idinku taasaa idinka idin taala onew. Shacabka meesha jooga dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa hal qodob, mawduucan baa ka madax bannaan. Halkaa qodob waxaan rabaa inaad aaminta iisoo martaan. Gabadh walaashaya ayaa muraad leh inaad bini aadankan na daawanaya cid lagu jiro Ilaahay baa og. Dad baa waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay waxaan kuli si toosa uga aqbalaya, dad baa qalbi fiican, dad baa gobonnimo leh, dad baa waxaan kuli mataqaanaa.
Waraahe garyaqaanow, kolkaa markaan heshay tole ayaantii kadib anin baa kula soo hadlay, baa joogtaa hoteelkaa ku jira na dee waa laysu kaa dirayba maca Zaara idi iyo gidi maxaa doonaysaa dee hadii?
War dee maya, wallahi saaxib, horta reer Cali Sabiix inaadeer anoonayni kala qaadqaadin, wallahi saaxib, Ciise marka la yidhaahdo
Cumar Beder.
Dadkii ugu gobsanaa baa yaalla meesha. Waxa ii diiday inaan xaafad gala, way ii diideen, gaadhay ii keeneen.
Ciisoo dhan baa
Ma Cali Sabiix?
Wallaahi waa dad boqortooye inaadeer, dad la sidan kara dadkaasi
Cali Sabiix, Cali Sabiixa waa dad goba niyo, waa dad goba, laakiin beri bay dileen niyo dhalinyarta reer Cali Sabiix waa nacaa.
Meeshay baad ka booday.
Qaaray kula dulmareen.
May de waan niyo waan yaraa, waxa yaraantii kugu dhacana may lowdi moogta.
Maya de khalad baad samaysay, qofba qof
Waar waxba qalad ma samayne, waxba qalad ma samayne. Sida yara Etoobiyaankaas kaga labisnaa oo Jabuuti baan ka imid oo Itoobiya u socdo, xaafadda xagga yaan kusoo degay. Dee reer Karaaba waa taqaanaa soo ma Fahdow?
Haa, si fiican.
Dee reer Karaaba de waa Karaaba waa awgey ma.
Waa been.
Xas sidoo kale.
Armaa waalan tahay, Allah naxariiste. Marka waxa weeye xaggaasaan kusoo yara tago, waxaan islahaa magaalada iska yara galun baan sidho meel teeraanaan tegey moogta.
Oyaa.